Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantahay la jooggaaga ama la jooggiina sida aad u dhantihiin, jamaaci mufrid waxa aad tihiinba. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyay aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo. Fideoga haddii aad ku soo gaarayna noo like garay, siina share garay oo asxaab badan la wadaag. Intaas anagana dhiirigelin ayay noo tahay, adiguna waxba kaama dhibayso. Waxaana mar walba aan rajaynayaa samaha Soomaalinimada iyo saaxiibnimadaba inay nagu weynaato haddii Ilaahay oo idmo. Mar walba waxaan rajaynayaa muuqaalada aa isleeyahay waa idin xiise gelin karaan ama wax badan ayaa ugu gudbin kartaa oo xog ah. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago ama muuqaalada ay qanciyaan waqti kasta oo aan helnaa in aan wadaagna ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaan idin leeyahay horta guulaysta. Mar walba waxaan idin leeyahay guulaysta meel walba aad ku sugan tihiin. Muuqaalkanina waxa uu muuqaalada kale kaga duwan yahay dareen gaar ayuu wataa. Markii aad daawanaysid, si taxadar leh inaad ila socotay ayaan rajaynaya. Waxaa Muqdisho lagu qabtay muuqaal ama waxaa lagu qabtay abaalmarino, barnaamijyo, barnaamij abaalmarin lagu bixinayo fanaanada sanadka iyo fanaanka sanadka. Xaqiiqiyan waxaa la siiyey laba qof oo markaasi adiga aadan malaysan karayn. Way jirtaa fanaaniin badan oo qiimo badan oo Muqdisho ku dhex sugan, laakiin lama siinin oo waqtigii nasiibka ayaa u saamixi waayey, iyadoo markaasi ay labada qofood ee ku guulaystay ay noqon doonaan qof dad adiga aad la tacajabi doontid markii aad aragto. Anu waxaan doonayaa sida ay markaasi ugu guulaysteen iyo sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha qaar aan markaasi anugu dareen ahaan aan jeclaystay oo aan la kulmay inaan intaba idinla wadaago ayaan doonayaa. Ii ogolo waqtigaaga qiimaha badan in ka mid a inaad isiisid oo si taxadar leh aad barnaamijka ula socotid. Wax badan ayaan kaa dabageyn doonaa oo markaasi aadan ogeyn. Labada qof ee markaasi la guddoonsiiyey waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dal Nuurshe. Labadaba waxa ay iskugu hambalyeeyeen si aanan horey loo arag. Shaadiyo iyo Dayax, bal kulankii dhex maray waxa ay ka hadleen, daawasho wacan.
Yes, of course.
Yes, of course. Haye.
Haye.
Maxaa leedahay Dayaxadina?
Yeah.
Dayax maxaa leedahay?
Okay, waxay raadsaa Dayax sanadkan wuxuu noqday caasimadda fanaanka uga shidan.
Maya, maya, ninkaana. Ninkan waa city of King of City.
King of City.
King of City, ha. Okay, Dayax, ciidana, ciidana, ciidana. Yeah.
Sida aad soo daawateen, waxa uu ku tilmaamay boqoradda Muqdisho, isaga iyadana waxa ay ku tilmaamtay boqorka Muqdisho. Barnaamijkan ayaa sanadla ah oo sanadkii mar la qabtaa. Abaalmarintana inta ugu badan qofka ku guuleysta xagga dumarka waxa ay nasiib u yeesho Shaadiyo Sharaf, oo runtii aad iyo aad wakhtigeeda iyo fankeeda iyo qofnimadeedaba geliso nolosheeda, iyadoo inta badanna aad ogtihiin in ay weeraro badan amaba dhibaateyn badan ama ceebeen badan amaba waxyaabo badan oo markaasi xitaa adigan daawadaha ah markay soo gaarayeen aadan jeclaysan ay social mediaha kala kulantay. Waxayse u babac dhigtay amaba ay u dhabar adeegtay Soomaalida maanta intaynan xun ee markii ay barnaamij arkaan qofka aanan u kala soocaynin walaal, dadnimo, qofnimo, damiir ahaan, dhammaanba aan u kala soocaynin. La yaabka xafladda habeenkaasi ka dhacay oo ay dadka in badan oo ka mid a ay la yaabeen waxa ay tahay kadib markii ay Shaadiye sheegtay, xafladda dhexdeedana ay ka sheegtay qof walba oo horumar gaaro inuu jiro qof dabada kaga socdo, ka riixayo oo markaasi dhinac socdo ama isgarab taago, xaalad kasta oo adagna la qaybsado. Waxa ayna ku tilmaamtay qofkaasi inuu yahay Cabdifataax oo nolosheedii ah. Dad badan waxa ay markaasi ay sheegayeen in Cabdifataax iyo Shaadiyo ay kala dhammaadeen. Way dhici kartaa zamano adag inay soo maraan, waayo dad wada nool ayay ahaayeen, xaaladdana mar way adkaan kartaa. Laakiin waqti xaadirkaani isla habeenkaasi waxa ay xafladda dhexdeeda ka muujiyeen inay yihiin nin iyo naagtii oo markaasi ay ku wada nool yihiin nolol farxad iyo markaas kala dambeyn leh. Waxa ayna si dheer ama si qoto dheer ugu mahad celisay Cabdifataax garab istaagga uu garab istaagay maalmaha ay xaaladda ku adkeed oo ay nololaha qaar soo martay Shaadiyo Sharaf. Haddii ay gabdhaha qaar ay soo mari lahayd, ay isdaldali lahaayeen oo nafta isdhaafsiin lahaayeen. Barnaamij codeed soo galay ayaa waxaa markiiba loogu turjumay in ay Shaadiye tahay qof aad u xun oo aanan markaasi nolol ku wanaagsanayn, waxyaabaha ay samaysayna ay tahay waxyaaba oo ka baxsan dhaqanka iyo dadnimada. Dadka intooda badanna markaasi ma ay hayn. Waxaa jirtay barnaamij markaasi socday oo ay markaasi uga gon lahaayeen in lagu sumcad dilo.
Amaba sumcadda ay leedahay gabadhaasi dhulka loo daro ama dhulka afka loo daro, waxa ay kaga baxsatay laakiin karti, adkaysi iyo dadnimo iyada markaasi ku duugan. Inta ka agdhoweyd xaaladda waa ay la socotay, inta badan waxa ay uga hadlayeen si markaasi taxadar leh. Waxaa jirisa dad markaasi iyada ka fog oo nolosheeda ku fogaaday, sheegayna in ay markaasi Shaadiyo samaysay wax aanan markaasi dadnimada iyo qofnimada midna aanan ku fiicnayn, iyagoo aanan markaasi kala qiimin nolosha una fiirinin inay tahay hooyo, beritoolana owlaaddeeda ay soo barbaari karaan, markii ay soo weynaadaanna ay waxaanay kula kulmi karaan YouTube-ka, iyagoo aanan markaasi qalbi ahaanna u wanaagsanayn, qof ahaana aanan u wanaagsanayn. Lagama xishoonin. Intaasi kadib waxa ay sii wadatay horumarka ay sameynaysa, oo waxaan dib u aragnay iyadoo magaalada Nairobi ee xumaanta looga sheegayay dib ugu laabatay, iyadoo markaasi show habeenla ah. Waa iskoor u yaala Shaadiyo Sharaf. Haddii aadan ogeyna, maanta ayaan ku ogeysiinayaa. Weli ma ay dhicin fanaaniinta qaar inay habeen u dhaxaan habeen, intay aroos ka soo tumaan Nairobi, subaxdiina ay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho oo ay ka baxeen maalin ka hor. Hadda hadalkayga si fiican ula soco. Maantoo kale ayay Muqdisho ka baxday, caawa ayay aroos ka qayb gashay, beri subaxna waxa ay qada ka cunaysay isla magaalada Muqdisho dhexdeeda. Ogow, diyaaraddaas goo iyo abaaga waxaa loo jaray Shaadiyo Sharaf, iyadoo weliba lacagta arooskana ay bannaanka ay ka tahay. Waxaad ogaataan, qofka waxa uu yahay waa uu yahay. Qof Ilaahay sharafayna qof sharafteeda dhulka dhigi karto ma lahan. Inta badan Soomaalidu waxa ay qaarkood isku dayaan inay qofka markii ay horumar samaynayso ama nolosheeda wax isbeddel ah oo hore u socosho ah ay ku samayso, ay markaasi lugaha qabtaan si ay dib ugu soo celiyaan oo ay uga dhigaan qof faashil ah oo nolosha ku fashilmay. Intaasi way suurtogeli weyday, oo waxa ay markaasi muujisay adkaysi, karti iyo qofnimo. Waxa ayna ugu dambeyn gaartay inay ku guulaysato xidigada sanadka ee magaalada Muqdisho, ama fanaanada ugu codka macaan amaba ugu wanaagsan fankeedii sanadkan lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore waxa ay ku guulaysatay abaalmarino noocaani oo kale ah, laakiin maanta Dayax waxa uu markaas si weyn ugu hambalyeynayay Shaadiyo Sharaf oo u arkay in ay tahay walaashii amaba garabka markaasi garabkiisa ah. Inta badan dadka waxay isweydiinayaan, fanaanada kale maynan joog, fanaaniin kale maysan joogin magaalada Muqdisho? Hawa ay joogaan, laakiin waxaad moodaa fanaaniinta qaar inay Muqdisho uga fangaleenba in ay noloshooda ay ka dabartaan oo keliya, iyagoo markaasi aanan fankooda wax ka lahayn dan ah. Laakiin inta badan waxaad aragtaan Shaadiyo oo taagan aroosyada ugu badan ama xafladaha ugu badan ee magaalada ka dhaco. Shaadiyo qof ahaan waa qof naxariis badan oo aanan isla weyni ku jirin. Taa waxaa markhaati ku ah, xitaa haddii ay tiktokarada wax dhiganayaan, qofka keliya ee la waco waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnurshe. Labadood waxaa leeyahay fankiina horumar, qofnimadiinana waa ay horumartay. Mar walbana waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad faraxsan, inaad farxad ku sugnaataan, inaad isgarabsataan, inaadna isku hiilisaan xilliga ay nolosha adag tahay. Cabdifataaxna waxaan leeyahay, waxaad muujisay geesinimo, waxaadna tahay geesi geesi dhalay. Waxaana mar walba rajaynayaa jirkiina inuu sidaan ahaado. Reer Siriyacaad, idinkana waxaad markaasi aad dhihi lahaydeen oo hambalyo ah ooda uga qaado walaasheen oo u hambalyeeya. Aad baad u mahadsan tihiin daawashada muuqaalka aad waqtigaaga nala gelisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaan mid xig ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.